Pepe ayaa la weydiiyey, "War Bebow, waa kuma ciyaaryaankii ugu dhibka badnaa taariikhda kubadda cagta ayaa aragtay oo aa isleedahay sina looma joojin karo intii aa waqtigaaga kubadda cagta qaaradda Yurub ku jirtay? Ma Ronaldo mise Messi?" ayaa la ninka Pepe ahaa. Pepe wuxuu ku leeyahay, runtii marka xaqiiqda ka hadlo, kubadda cagta waa ixtiraam, waa respect, waa xushmad ayuu ku leeyahay. Laakiin footballka haddii ay timaado in xaqiiqda laga hadlo, weliba sida aniga aaminsanaha ku leeyahay, runtii ma aanan arag ciyaartooy ka fiican Cristiano Ronaldo, weliba ka adag in loo joojiyo ciyaartooy noociisa oo kale ah ayuu ku leeyahay. Cristiano Ronaldo muddo dheer ayaan tababar la qaatay oo kuleeyahay, weliba muddo sanado badan ayaan tababar la qaatay Cristiano. Waan garanayaa cidda uu yahay iyo sida u shaqeeyo iyo hadafkiisa iyo wuxuu ka doonayo kubadda cagta iyo sida uu rabo inuu u go-aamiyo ciyaaraha qaar. Waxaanu aragnay Manchester United waqtigiisii hore ee Manchester United ku biiristiisa, waxau ahaa ciyaartooy aan sina loo joojin karin, xitaa haddii isku dayaan saddex iyo afar daafac inay ku raacdaan. Ronaldo waayihiisii iyo tayadiisii kubadda cagta waa naqaanaa. Weliba wuxuu la qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manchester United, Juventus iyo xulka qaranka Portugal uu leeyahay. Runtii waxaa kasii daran intaasuu ku leeyahay, Ronaldo haddii uu damco inuu meel galo, runtii way adag tahay in laga joojiyo ku leeyahay. Waana mid ka mid a ciyaartooydii aan la yaabay intaa kubadda cagta ku jiray uu kuleeyahay. Ma aanan arag weligay ciyaartooy Cristiano Ronaldo oo kale uu kuleeyahay, hadday noqoto xirfad, hadday noqoto dhalin, hadday noqoto go-aamin, hadday noqoto in yacni koox iyo taageeryaalba dhabarka lagu sito. Ronaldo ciyaartooy ka fiican kubadda cagta weligay ma arkin, mana arki doono. Wayna adag tahay in la hor istaago, la joojiyo. Waan ixtiraamayaa Messi, waa ciyaartooy kubadda cagta ah, waa ciyaartooy aad aad u fiican. War deg deg ah ayaa hadda soo dhacay, saaxiibayaal, anigoo hadda barnaamijkan duuwaayo. Ninka Pep Guardiola ah ayaa toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda wuxuu ku dhawaaqi doonaa ama uu shaacin doonaa lagu leeyahay kastagistiisii kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola, reer City waa idin daay ninkan. Warkan hadda ayuu soo dhacay, aala sheegoyaa ma aha, aala dhooyana ma aha, waa xaqiiqo waaye. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola wuxuu shaacin doonaa kastagistiisii kooxda Manchester City toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda. Pep Guardiola waa idin daayay, reer Cityow, ninkan bedelkiisa raadsada oo suuqa gala. Vini Jr haddii uu qaato yellow card kulanka Real Madrid ay la ciyaarayso Villarreal, Vinicius wuxuu seegi doonaa kulanka xiga ee Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Rayo Vallecano. Haddii uu qaato kulankan jalo Vinicius, kulanka dambe Real Madrid uu ka maqnaan doonaa.